Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamaya walaalada qiimaha badan leh ee barteena YouTube-ka iyo barteena Facebooka baan ka wada socono. Saad xagga sare ka wada aragtaanba, insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan isla wadaagno mowduuc cusub. Mowduucaas oo aan doonayno maalin kasta ama maalin dhaaf ama labadii maalmoodba mar inaan soo gelino, insha Allahu tacala, inagoo ku xidhayna marba sidaynu jaaniska aynu helno. Ugu badnaana maalin dhaafaynu ka dhigi doona. Haddaynu maanta oo Jimcaha soo gelino, Sabti buu maqnaanaya, Axad baynu soo gelinaynaa insha Allahu tacaala ugu badnaan. Haddii kaloo aynu jaanis dheeraada helnana, waxaan isku dayi doonaa inaynu maalin kasta ka dhigno si walaaladu ay uga faa'iidaystaan. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay oo barnaamijka ducooyinka, inaan idiin soo gudbiyo maalin walba hal duco ama maalin dhaafba hal duco oo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ka sugan, ducada iyadoo Carabi ah, iyadoo aynu af Soomaali ku turjumayno si aynu u fahno macnaha Ilaahi subxana wa tacaala waxa aad ka baryaysa waxa uu yahay. Qodobka saddexaad aan ilaalin doonaana waxa weeye ducada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aan ka soo rarayno ama aan leenahay Ilaahay ha lagu baryo, waxay noqon doontaa duco sugan oo ay culummadu ahlu xadiidku caddeeyeen in Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ducadan uu ku ducaysan jiray. Maxaan taa uga golleeya? Waxaa jira dad badan oo ducooyin soo gudbiya oo wadaado badan. Ducooyinka ay soo gudbiyaan waa ducooyin qeybo ka mid a afka Carbeed ku qoran oo Carabi ah oo iska hadal caadi ah. Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay wadankayga noo hagaaji, Ilaahu magaaladan joogo durduro iyo webiyaal u yeer, Ilaahayo waxa weeye maxaa ku ereyo noocaasa waan anigu af Soomaali ku baryi karayo, Ilaahay subxaana wa tacala aan af Soomaaliya luqadeeda aan ku baryi karo, baa waxaa loo bedelayaa af Carbeed baa lagu qoraya, luqada Carabiga lagu qoraya. Deedna qofkii wuxuu moodayaa inay tahay duco Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ka sugnaatay. Markaasaa lagu soo weydiinaya, lagu odhanaya, bal ducadaa noo soo macnee. Walaalow, intaa halka ku qoran waa intaad adigu af Soomaaliya aad ka odhan karta weeye. Isla markaana ma jirto erayadan iyadoo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ay ka sugan tahay ama saxaabadiisii ay ka sugan tahay ma jirto, amaba aayad Qur-aan oo ku timi aanay jirin. Marka insha Allahu tacala waxaan doonayaa inaan idinla wadaago ducooyinka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka sugan oo ay culimmada xadiidkuna caddeeyeen ducadaas inay nebiga ka sugan tahay sala Allahu alayhi wasalam. Mararka qaarkood ducadan idinla wadaagi doonaa waxay noqon doontaa duco Ilaahi subxaana wa tacaala oo kitaabka Qur-aanka uu ku sheegay. Waxaa walaalayaal niyaddan ku haynaa oo aan wada ogsoonnahay, qof kastoo inaga naga midna uu garanaya, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ujeedka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo saaray, ujeedooyin fara badan buu Ilaahay usoo saaray. Ujeedooyinka waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn in uu Nebi Maxamed ka saaro addoomuhu inay iyagu iscaabudaan, oo uu u saaro addoomuhu inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan, inay Ilaahay baryaan, isaga ku xidhnaadaan, isaga magangelyo weydiistaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Inay isagoo keliya ay caabudaan, isagoo keliyana ay magangelyo weydiistaan, isagoo keliya xawaaijtooda iyo waxa ka maqanaya Ilaahay ula iirsadaan oo idhahdaan, yaa Rabbi, Ilaahayo baahidaasaan qabaa, dhibaatadaasaan qabaa, Ilaahayo baahidaas iga saar. Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kalena aanan kaa saari karin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, Nebi Maxamedow, haddii addoommahaygu kaa weydiiyaan, u sheeg waan u dhowahay, waxaan ajiibayaa baryada ka ii baryaya ee aniga ii yeedhaya ele yaa Rabbi yaa Allah leh baan baryayaa, yeedhamadiisa waan dhegaysanayaa, ee u sheeg inaan u dhowahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, adducaau huwa alcibaada. Ducada lafteeda ayaa cibaado ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada ku baryayso, oo waxa weeye aad Ilaahay subxana wa tacala aad mar walba weydiisanayso Ilaahay waxa uu kuu sameeyo. Dhammaan digriyada aan la nimaadno oo dhan badideedu waa duco weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayno Ilaahay na hanuuniyo, Ilaahay aan weydiisanayno waddada saxda inuu na waafajiyo. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa Suurat Alfaatixa. Maalintii marka laga imaado sunnayaasha aan tukano, marka laga imaado salaadaha faralka, ragcaadka aan tukana waa 17 ragcadood weeye. 17 ragcadood baan tukanaa. Saddex salaadood oo min afara waa 12, soo maaha? Maqrib oo saddexna ku dar waa 15. Labada ragcadood salaad subaxna ku dar waa 17 ragcadood. 17-ka ragcadood ragcad kasta Ilaahay subxana wa tacaala waan barinaa, Suurat Alfaatixa aan akrinaa. Suurat Alfaatixa waxaa ka mida duco Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryayn oo aan leenahay maxay? Waxa weeye, Ilaahayow waddada toosan igu hanuuni, Ilaahayow adaan ku baryayaa waddada toosan igu hanuuni, waddadii ay qaadeen kuwii aad u nimcaysay ee nebiyadu ugu horeeyaan, ee sidiiqiintu ku xigaan, ee shuhadadu ku jiraan, ee saalixiintu ay ku jiraan, waddadaa Ilaahay ugu hanuuni.
Ilaahay waxaad iga dudaa wadada kuwii laga cadhooday aada u cadhootay ay mareen iyo wadadii ay qaadeen kuwii lumay. 17 jeer baan maalin kaste Ilaahay subxaana wa tacaala aan ducooyinkaa baryayna. Ma waxa weeye tirana ma laha inta adkaar Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam kasoo aroortay ee la akrinaayo, ee waxa weye salaada gudaheeda aad la imanayso, ee ducaaul istiftaax ay ka mid tahay, ee ducooyinka marka ay kuu dhammaato, atixiyaadku kuu dhamaadaad Ilaahay subxana wa tacala aad ku baryayso. Dhammaan Ilaahay baad weydiisanaysaa wadada xaqa ah. Ilaahay baad weydiisanaysaa inuu naarta kaa ilaaliyo. Ilaahay baad weydiisanaysaa inuu cadaabulqabriga kaa badbaadiyo. Ilaahay baad weydiisanaysaa imtixaanka noloshan ay leedahay inu Ilaahay ku dhaafiyo. Haddaba walaalayaal, ducooyinkaasi baan doonaya inaan idinla wadaago insha Allahu tacala. Saan xagga horeba ku sheegay, ama maalin dhaafan idinkula wadaagi doonaa oo kilibiska aan kusoo duubi doonaa, ama maalin kasta haddaynu jaanisa loo idinla wadaagi doonaa, aniga oo titleka ka dhigi doonaa ducada waxa loo akriyo ciwaankeeda. Matalan ducada xilligaa la akriyo baynu ciwaanka ka dhigi doonaa, deedna waan soo diri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. YouTube-keenaana soo gelin doonaa, Facebook pagekeenana waan soo gelin doonaa. Ducooyinkana waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan xalaqaadka qaarkood kaga hadalno ducooyinka aan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka sugnayn ee dadka dhexdoodana caanka ka ah. Waan ka hadli doonaa. Ducooyin fara badan baa jiro ay dadka qaarkood akhriyaan oo Nebi Maxamed u nisbeeyaan, dhahdaan Nebi Maxamed baa sidaa yidhi ama Nebi Maxamed baa ku ducaysan jiray, isagoo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam aanu ku ducaysan oo beriyu ka yahay. Barnaamijkaas insha Allahu tacala idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala u ogolaado qaatay. Marka insha Allahu tacaala maalin kasta hal ducaan idinla wadaagi doonaa, inagoo daqiiqadaha koobi doona. Ducado carabigana shaashadan idinku soo qori doonaa, waynanu Soomaali garayn doonaa. Ducaduna halka ay kusoo aroortay, yacni sanadkeeda saxda ah, xadiis ka sugan Nabiga sal Allahu alay wasalam inuu yahay baynu caddayn doonaa iyo halka ay ku taallo insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya barnaamijkan ka wada faa'iideysan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya insha Allah.